Soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ahaa mid lagu gorfaynayay habka looga gaashaaman karo khataraha masiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayay ka qayb qaadanayeen xubno ka mid ah wariyayaasha gobolka Togdheer, ururada arrimaha bulshada iyo xubno ka socday hay-adaha dowladda ee uu khuseeyo mowduucu. Ugu horreyn waxaa iba furay ujeeddada kulankan khabiirka bixinayay casharada tababarka iyo Ibraahim Faarax Macaaneeye oo ka mid ah guddida sare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Maanta wuxuu daaran yahay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay tiimamka ama guruubada masiibooyinka intaanay dhicin ka wada hadli kara qaabkii iyo nidaamkii ay uga tashan lahaayeen, ama saddexdii gruub ee dowladda iyo saxaafadda iyo bulshadii qaabkii masiibooyinku markay dhacayaan siday uga diyaar garoobi lahaayeen, sidii bulshada ay u gaarsiin masiibada, sidii uga hortegi lahaa, saxaafadduna ay u ogaan lahayd doorkay ku leedahay ka hortagga intaanay dhicin masiibo.
Maanta halkan waxaa inooga furmay kulankaasi oo lagaga wada hadlayo sidii looga qayb qaadan lahaa ama lagu gorfayn lahaa masiibooyinka dabiiciga ah ee nagu soo noqnoqda. Waxaa igala soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale daneeyayaasha aafooyinka dabiiciga ah. Waxaa la filayaa oo aan idinka fili doonaa insha Allahu gunaanadka kulankan inaad ka soo saartaan qodobo dhaxalgala innaga iyo gobolka iyo dadkaba anfaca ayaa loo baahan yahay. Tababarkan waxaa inoo soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Dhankooda waxaa iyaguna ka sheekeeyey ahmiyadda kulan aqooneedkan iyo muhiimadda uu bulshada ugu fadhiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka Burco, xubno ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka iyo sida oo kale ka qayb qaatayaasha kulankan.
Talada iyo casharada kala duwan ee maantana la siiyey ka warbaahin ahaan iyo arrimaha bulshada iyo weliba cidda kale noo joogtayna waa mid aanu weelayn doono, aanu ku dabaqi doono deegaanada kala duwan ee aanu ka soo warranno iyo goobaha aanu ku sug.
Marka diyaargarow in la sameeyo intaanay balaayadu dhicin in laga diyaargaroobo, taana saxaafaddu rool muhiima ayay runtii ku leedahay. Iyadaa la rabaa inay dadka gaadhsiiso, iyadaa la rabaa inay maxay ahayday wacyigelin samayso, oo waxaa jira wax la yidhahdo indicators ama calaamado sii muuqanaya marka inay balaayadu soo socoto.
Kulamada noocan ah ee la qabto inta badan ee lagu gorfeynayo masiibooyinka dabiiciga ee soo noqnoqday iyo aafooyinka yimaada way nagu badan yihiin. Dhowr jeerna gobolkeenna waa lagu qabtay, suxufiyiin badan oo gobolkan ka howlgalaana way ka qayb qaataan. Waxaanu u baahan nahay in aqoonta iyo tababarada la xidhiidha iyo doodaha noocan oo kale aynu ka qayb qaadanayno inaynu wax ka kororsano oo aqoonta aynu halkan ka qaadano aynu ku dabaqno shaqadeenna oo ay ka muuqato.
In saxaafaddii la kala saaro, in saxaafaddii laga dhigo qayb barnaamijyo qabata, qayb dabagalka samaysa, qayb samaysa wararka caadigaa, qayb samaysa arrimaha hibooyinka iyo waxbarashada, qayb caafimaadka gaar u samaysa, qayb arrinka garsoorka iyo xeerarka dabagalka qayb u gasha. Isaga laftiisana xirfadiisa way kor leydo. Hadhow dee Solja VNG meel buu shaqayn lahaayoo qof professional uu noqon lahaa, ma garanaysaa? Qayb amnigu ka shaqaysa, ma garanaysaa? Oo saldhigyada maxay dilal kuu bateen, kufsigu muxuu batay, mukhaadaraadku muxuu ka yimi, maxaa halkan markaa wixii way kala yar soocmi lahaayeen.
Kale waxaan u mahad celinayaa saddexda tiim ee iska kaashanaya runtii sidii loo isaga kaashan lahaa ama looga hortegi lahaa masiiba intayna dhicin ama la arko inay masiiba soo socoto, ka hortaggeeda si aynu isaga kaashan lahayn. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii waa shir muhiima, ummaddan aynu kala mid nahay ama caalamka aynu kala mid nahay in masiiba intayna dhicin ka hortaggeeda iyo taxadarkeeda la sameeyo. Dowlad kastaana iyo dal kastaana wuxuu leeyahay iskaashigan oo kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda runtii, warbaahinta guud ahaan gobolka Togdheer gaar ahaan, mar walba waxay u taagan yihiin inay dadka ku wacyigeliyaan sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka maxay tahay soo socda.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.